Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo odayaasha dhaqanka ayaa daahfuray wejigii koowaad ee nabadeynta labadii beelood ee walaalaha ahaa ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Buuraha Dahabka ee gobolka Sanaag. Waxaana daadihinta hawsha nabadeynta xukuumaddu ku wareejisay waayeelka xidhayaasha labada dhinac, iyadoona halkaasi lagu dhaariyey waxgaradka iyo waayeelka beelaha ay dhiriirtu dhex martay si ay uga shaqeeyaan adkeynta nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka. Mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa bulshada ugu baaqay ilaalinta nabadda, midnimada iyo wadajirka bulshada.
Labadii beelood nabadgelyo meel hadday wax ka dhacaan, waxay inoo ah inta badan aynu awoodda saarnaa in intii kale ay gurmad u samayso, inay la xakameeyo wixii intii lagu ekaysiiyo. Waa lagu kala jid qaadan doonaa, cid baa loo saari, xukuumaddiina waa u diyaar, annana xidh aanu ugu nahay in la kala gar qaato, la kala jid baxo, wanaag lagu dhammeeyo. Qolo walibana maanta diyaar waxay u tahay inay nabadgelyo ku gar qaadato.
Nabad baa laysla qaatay, labadii reer waa laysu dhaariyey, sidaasay raalli ku yihiin, saasaanu wakiil kaga nahay, sidaasaanu garniqii iyo gacangeliyadii loo geli doonaa.
Waxaa halkan ka dhacday wixii in badan la sugayey oo ah in la xidho nabadgelyo. Marka ay dhibaata dhacdo ee dagaal dhaco ee laba beelood isku dhacaan, waxa ugu horreeya ee la qabtaa waxay martaa saddex marxaladoodoo. Marxaladda ugu horreysa waa xabad joojin. Falilaahi alxamdu, xabad joojintu horey u dhacday isla markii dhibaatadu dhacdayoo dowladda oo dowladda dhexe iyo maamulka gobolka iyo degmaduba ay maaragtay ka qayb qaateen, iyo ciidamada kala duwan qaranka oo aanu aada ugu ammaanayno, iyo waayeelkii ka shaqeeyey arrintaas oo weliba kuwii ay dhibaatadu ku dhacday ay si weyn uga shaqeeyeen oo aan uga mahadnaqayno. Arrintaa horaa loo xakameeyo, xabad joojinta ciidamada qaranka ayaa gacanta ku haya, waana ugu hambalyeynaynaa.
Dadka waxaan u sheegaynaa maanta inay labada qolo ay maanta diyaar nabad u yihiin, nabadiina ay qaateen, ay wada hadlayaan, ayna nabad ku dhammaan.
Xabajoojintii waxaynu ku xijinnay in nabaddii lasii adkeeyo. Waxaa nala qaatay nabaddaa labadii beelood ee dhibtu ku dhex martay Buuraha Dahabka, in qolana nabad ku dhaahiso, qolana nabad ku xaajo qaadato. Labadaba waan uga mahad celinayna. Garbahoodoo beelahaana aad baan runtii iyagana uga mahad celinayna, xadhigna ugu yihi. Waxaa loo gudbi doonaa waxa laysku hayo iyo waxa dhibtu ka dhacday. Waa qodobka saddexaad ee dib loo gudbi doonaa iyo dhibaatooyinka. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo meel kastoo ay joogto inay nabaddaa iyo dhaartaa la maray ay qaataan kuna xaajo qaataan intaa.
Labadii qoys ee ay dhibaatadu ku kala dhex martay Burco Yar iyo Wadaagsin ee dadku ku dhinteen, annagoo horena u tacsiyadeynay, ku celinaynana haddana, Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacan Ilahay ha u boogdhayo. In aanu maanta, markii hore gurmad baanu samaynay oo ciidan baanu kala dhex dhignay oo xabad joojin ciidan oo dowlad baan samaynay. Maanta xabad joojin beelihii ah iyo xidhayaashoodii iyo hawshii oo sidii dhaqanku ahaan jiray loo kaxeeyo, beelihuna kaxeeyaan, ayna heshiisiiyaan, ciidamadayadana laga maarmo naloo soo cesho oo sidii dhaqanku ahaa ay labada beelood kaxeeyaan oo nabad loo kaxeeyo. Intaasaan isugu yeedhnay. Ilaahay waa noo suurtogeliyey. Mahadnaqa horaan u mahadnaqnay, odayaasha u mahadnaqnay, madaxda u mahadnaqnay, labada beelood u mahadnaqnay.
Halkan maanta waxa aanu isugu yimi labada beelood ee Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari. Xukuumad ahaan waxa weeyaan arrinka maanta iyagaa lagu wareejinayaa, arrin dhaqan buu noqday. Arrinka dhaqanka iyo dhulka iyo waxaba waxa weeyaan iyagaa lagu wareejinaya. Wixii ay nooga baahdaan ee arrina ee cid ay u baahan yihiina ee arrintaa ku geliddeeda ah intaba waxa weeyaan diyaar baan ugu nahay, dowlad ahaan baanu diyaar ugu nahay. Wax kasta oo ay arrintaa uga baahdaan oo xaaje qaadadka iyo dhammaystirka hawshaa ay uga baahan yihiin, dowladdu diyaar bay u tahay, gacmo furan baanay u haysaa. Barasaabkaana gobolka arrintaa la soo gaadhsiinayaa, isagaana na soo gaadhsiinaya dowladda.
Madaxweynuhuna diyaar buu yahay arrinkaa, wasiirka arrimaha gudaha oo arrimahan amnigu ay quseeyaana diyaar buu u yahay, anigoo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiiru dowlihiina diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar ugu nahay inaanu isberber taagno noocay u tahayba. Marka arrinkaasi halkaasuu noqonayaa. Waddadii aanu hore u joojinnay waxa weeyaan sideedii baanu loo joojiyey. Deegaameyn cusubna lama bilaabi karo inta xaajadaasi socoto, oo deegaan cusub oo la bilaabi kara laga bilaabo maanta ma jiro. Waxaa weeyaan arrinkaas dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday waddadaa, hawsheedana joojinteedana inta ka dhimana annagaa nala ka sugayaa, waanaanu joojinnay oo reedi. Cid walba waxaanu u sheegaynaa oo wanaagga reerahaa jecel inay wanaag kaga shaqeeyaan.